Annaga Cabdikariin baan ogolahay, cid kale lama ogolin. Haddana Cabdikariin waa nagu dhibay, waxba yaa nala qaban. Annaga suuqa alaabteeda way baabadaan tirayay, Cabdikariin baan u baahanay annagu.
Madaxweyne, kuma kalsoonin golahaaga wasiirada, ma aaminayno. Wax allaale iyo wax kastoo dhaca waxaannu ku aaminay, sifa aanu ku aaminaa ma taallo. Madaxweyne, ninkaa maayarkaa baannu aaminsannay.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay u badan yihiin dadweynihii ku ganacsan jiray suuqa dhexe ee Waaheen, islamarkaasina uu saameeyey dibkii xoogganaa ee halkaasi ka kacay, oo la hadlay telefishinka Saab, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in dibudhiska suuqa loo gaar yeelo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina maamulkeeda uu yeesho maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ahay dadkii ganacsatada ahaa ee ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee masiibadu ka dhacday ee ku gubatay hantidoodii. Marka hore dadkii hantidoodu gubatay waan u ducaynaya, waxaan leeyahay cawl khayr qaba ha ku soo bedelo. 100% waxaan raacsanahay in dawladda hoose dhisto oo maayirka iyo duqa caasimadda iyo golihiisa deegaanku ay wixii waxtar iyo dibudhis iyo qabashaahee suuqa wax loogu qabanayaba iyagu ay mas-uuliyaddeeda lagu wareejiyo oo iyagu ay gacanta ku hayaan, oo dawladda hoose ay dadkii masiibadaas ku dhacday u maamusho wixii dib loogu dhisaayo, wixii dib loogu qabanayaba. Taasaan taageersanahay. Mar walba anu waan ka soo hor jeedaa howlaha guud in arrintaa loo gacan geliyo, waayo iyo dawladda dhexe, waayo dawladda hoose way ka xogogaalsan tahay dawladda dhexe. Dawladda dhexe waa fulintii guud ee dalkoo dhan, dawladda hoosena waa dadkii aanu doorannay, waa xildhibaanadii aanu soo saarnay, waa dadkiina maamulayey, waa dadkii cashuurta naga qaadi jiray, waa dadkii xogogaalka nooha ee codka iyaga meesha ku yimi ee dareenka nala qaybsanaya ee xogogaalka waa dhibtii ka dhacday suuqa ee dadka ganacsatada mid wax yaraystay, mid wax badanaystayba soo gaadhay ee nala damqanaya weeye. Marka waxaan taageersanahay in dibudhiskaa suuqa ay maamusho oo ay gacanta ku hayso dawladda hoose oo hogaaminayo duqa caasimadda, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Cabdikariin Axmed Mooge.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Yoonis Xirsi. Waxaan ka mid ahay dadkii ku gubtay suuqan Waaheen oo kaga gubteen meheraduhu ee ay ku shufbeeleen. Saasoo ay tahay, taasi waa qadar, wixii Ilaahay qoray baanu ku qanacsannahay. Ta kale, markaan u soo noqonno dawladda iyo arrimaheeda, annaga dee suuq hoose Waaheen ahaan waxaana maamulayey dawladda hoose. Iyadaa xashiishkayga naga xaadhaysay, iyadaa cashuurta naga qaadaysay, xogogaal ahaan iyadaa naga war haysa. Haddii howlaha guud maanta marka la yidhi malyanaa meel laga soo diraya ay faraha soo gelisay, shalayba kuwii cunayey, maanta markaannu maayir wanaagsan hellay oo na maamuli karaa oo aanu ku kalsoonnahay oo codkayagiioo aqlabiyada ku fadhiya, maanta in la yidhaahdo howlaha guud baa soo faragelinaysa oo wax ka qabanaysa oo sidan odhanaysa, howlaha guud kuwii shalay cunayey markuu dhulka haysteen ee waddada la xidhayey, maxay howlaha guud uga shaqayn weyday? Waxa weeyaan in la iskaga faa'iidaysta ma aha dhibaatada ku dhacday bulshadan. Waxa weeyaan cid annagu waxaanu imanka anigu ray ahaan odhan laaba guddida la magacaabay ee samata bixinta in guddoomiye looga dhiga maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Kaasaa waxna soo gaadhsiin karaa, kaasaa wax noo dhisi karaa, kaan waxba naga cunayna caawa aan ku kalsoonnay. Waxa dawladda joogaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Markay sidaa tahay, maanta markaan nin aanu ku kalsoonnay aanu hellay oo wax noo dhaqdhaqaajiyey, masiibada nagu dhacdana Ilaahay baa nagu keenay, rajo badanna aanu ka qabno. Waxa weeyaan in la yidhaahdo maanta hawlihii guud baa la wareegaya suuqa Waaheen, halkaa waxaanu aragnaa in guddi abaareedkii lacagta cuni jirtay un la soo gelinayo milyanada loo dan leeyahay baanu aragnaa. Annagu waxaanu leenahay ma taageersina howlaha guud, shaqadeeda ha qabsato dawladda hoosena maamusha ayaa annagu aanu taageersannahay. Taasi halkayna marisiya waxay noo qabato ayaannu ku kalsoonnahay. Maayarkayguna siduu wax u wado aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wixii na soo gaadhayna dee waa wax bulshadii Somaliland ku dhan ku wada dhacay. Ilaahun baanan uga caban karnaa, Ilaahay baan beddel khayr qaba weydiisanaa dhammaantayo, cid kaloona caban karnaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa Saab TV. Marka xigta waxaan aad iyo aad uga murugaysnay arrintii hore arrintan ka daranee laleeyahay waxaa loo dhiibay wasaaradda howlaha guud. Dee mid tii hore masiibo ka sii daranba iminkunbaabay socotaaba. Mar haddii laleeyahay howlaha guud baa loo dhiibay wax, arrintaasi arrin aad iyo aad nooga sii niyad jebisay oo masiibadii hore nagu dhacday nagaga sii xunba ayay noqotay. Waxaana ka tacsiyadaynayaa dadka ay marka hore masiibadu gaadhay in haddana la yidhahdo wasaaraddii howlaha guud baa wax loogu dhiibay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baabaan leeyahay. Marka xigta waxaan leeyahay waa nin annaga maayar baa aanu han weynahay oo maanta aanu isleenahay waa ninka keliya ee maanta ummadda wax u qaban kara ee dhibaatadii gaadhay aanu kaga seexan karayno. Maanta wasiirka arrimaha gudaha, howlaha guud iyo arrimaha guduhu hawshay wadaan.
Maanaan fahminba. Maayirka Cabdilaahi Axmed Moogane waxaan leeyahay, haddii arrintaa faraha la soo galaan dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud, iscasil, annaguna waan kugu taageersannay.
Runtii warka dhiilada leh ee daqiiqadihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ama social mediaha ku jira ama xogaha aanu ku helayno, runtii waxay muujinaysaa wax argagax leh, wax arxandarra ah, wax dee runtii annaga nagu ah dhaawac kaloo labaad. Wararkana soo gaadhaya waxa weeyaan runtii in arrintii maamulkeedii iyo maaraynteediiba laga hoos saarayo golihii deegaanka. Runtii cid walba cibro iyo tusaaley u tahay mas'uuliyadda iyo kalsoonida iyo aaminaadda dadkiisu ay ku qabaan Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waannu awoodnaa oo waannu karnaa oo dastuurkaa noo bannaynaya inaannu horgeyno annagoo shacaba 1000 qof oo keliya haddaannu ka soo qaadno saxiixa, 1000 qof oo keliya waannu awoodna inaannu boqolaal kun gaadhsiinne, inaannu kalsoonida kaala noqonno, baarlamaanka mooshin geyno. Halkaa gaadhsiin mayno. Masiibaa dhacday, madaxweyne. Madaxweyne, kuma kalsoonin golahaaga wasiirrada, ma aaminayno. Wax allaale iyo wax kastoo dhaca waxaannu ku aaminay, sifa aanu ku aaminaa ma taallo. Madaxweyne, ninkaa maayarkaa baannu aaminsannay. Ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxaan leenahay, ninkaa maayarkaa baannu aaminsannay. Maayarkaas haddii wax gacantiisa galaana uu maamulo, inuunba ummaddaas reer Hargeysa ee masiibadu ku dhacday iyo bulshada guud ahaanteed bay dhibaatadaas wuxuun laga qaban karayaa. Laakiin madaxweyne, arrintaasi nama qabato, suurtagalna maaha, aqbalina mayno. Ishaannuna ku haynaa oo waannu eegaynaa dadka loo gurmanayo ee wax la tarayo ee masiibada ku dhacday. Ma aha afarta qof iyo shanta qof ee miidiyaha taagan, boqolaal qof oo aan caawa iyo xalaytoona dab shidan baa jira. Markaa masiibadooda iyo inkaartooda ishooduna wadi soo eegaysaaye. Waxa la dhiciskuna waxaa la yidhi inta birta loo soo siduu ka baktiyaaye. War arrinta ilaa hadda sida wax u soconayaan waxba ma diidanin, waa guddida wax maaraynaysa, waa ku kalsoonnahay, maayarka iyo golihiisa deegaanka waa ku kalsoonnahay. Laakiin waxaannu ka afeefanaynaa mashruuca ayagu inuu noqdo mashruucii biyaha Hargeysa oo kale. Mashruucaa dhismahaasi iyo caawimadaasi yaanu noqon mashruucii biyogelinta Hargeysa oo kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayrna waa rajaynaynaa.
Annagu waxaanu ka hadlay waa dadkii gubtay baanu nahay ee hantidoodu baabaday, dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dowladda dhexe naga daa ayaanayna soo faragelin. Maayirka caasimadda guddoomiyaha la nooga dhigo. Wax kastoo deeqoo la soo dirayo, wax dhul la qaybinayo, annaga Cabdikariim baan ku kalsoonnay. Cabdikariim ha lanogu dhibo. Dowladda dhexe iyo wasiirrada VID-da wata ha naga dhex baxaan, waayo sababtoo iyagu waxba nagama oga. Laakiin Cabdikariim wuxuu og yahay dareenkii iyo dareenkii meesha yaallay iyo danyartii iyo shacabkii iyo dhibtii meesha taalluu og yahay, laakiin nin VID wata nama oga, walaalayaal. Marka waxaan leenahay cid kasta oo guddiga oo la magacaabo, waxaan u baahnay inay noqoto guddida suuqayaga iyo Cabdikariyo guddida golaha deegaanka, sababtoo ah yagaa cashuurta qaada, yagaa garanaya, yagaa siday wax u nadaamin karaya u nadaamin karaya. Weliba wasiirka diinta iyo waqaafta waxaan codsanaya in guddoomiyenimada laga qaado, Cabdikariin lanugu dhiibo. Intaasaan codsan. Sababtoo waxaan u codsanayaa isagoo wasaaraddii loo idmaya diinta iyo waqaafta ku koobnaado. Waa intaasun.
Ninkaa maanta degaanka jooga ee guddoomiyaha caasimadda, ninkaa ha loo dhibo, isagaa haldoora, isagaa fiican, isagaanu doorannay.
Walaa Cabdilaahi Abukar baanaa ku kalsooneen, walaa wasiir diin oo qaafeed baanu ku kalsooneen, Cabdikariin Axmed Moogu maan ku kalsoonnay. Dadkaa suuqoo dhan waxaa kaga gubtay hantidooda. Annagaa ugu daayar oo 7dii sano ugu dambeeyey suuqa ku jirnay, xoolo wallaahi aan la sheekayn karin baa nagaga gubtay.
Anugu anoo ka mid ah dhalinyartii ka ganacsan jirtay suuqa Waaheen ee hantidoodii ku baabaday, waxaan leeyahay dowladda dhexe la sheegayo inaanay na soo faragelin. Annagu waxaan ku kalsoonnay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge inuu hantideeda noo qabto, uu dadka wuxuu siinayo, uu dhisayo, isagaan ku kalsoonnay. Wixii adduunka laga soo diray in Cabdikariin Axmed Mooge soo dhacaan ma kalsoonnay. Kuma kalsooni annagu wasiir arrimo dibado iyo wasiir diin awqaaf iyo arrimo muxuu dowlad dhaxay, waxaa kuma kalsooni. Annagu waxaan kalsoonnay maayirka caasimadda Hargeysa.
Marka waxaan rajaynayaa in lacagta iyo kharashaadka la soo qaaday in maayir Cabdikariin Axmed Mooge nogula dhiibo, waayo waxaa kharashaadkaa dhan ee magaalada adduunka imaada inuu macnaha wasaaraddii maaliyadda kala noqdo.